Warqadayaan ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Dair, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Waa maqla sheegaas, haye.
Banaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baktiyo nasiib kusoo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri, "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu kuma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana." Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalow, maa Australia iska aadi waayo marka. Ma fahamti, Daahir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dhintay.
Taasaa ku dambata marka.
Waa kaas. Familkayga waa ila dagaaleen, saaxiibkay waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogol yahay. Familkayga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkayga iyo sharcigayga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-kayga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhen. Go-aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkayga gacanteeda ku jiro, voluntary departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa voluntary departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskayga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskayga waddaa loo diray, way soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la ii soo geliyey voluntary departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Deedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe voluntary departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay. Ma fahamti? Austria markaa imaanayana cidina lama hadlo.
Waayo intaas Sidaa rabo si qurux badan ay igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Horta Ameerikaanku dadku waa dilaan, Daahirow. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay, qaraabada kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday, markay soo galaan istuuraan, waa isdhigaya mogta. Waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya. Get the fuck out of here, motherfucker. Dhig war ilaaha amarkiisa dil cayda. Waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanka English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo. Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay? Bo wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib. 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada, Dairow, aan hoos ku gashano, almuniuma busta aan u huwe oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamero in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha, inay soo galaan saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan. Waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa baahida.
Maya, Ma la dalban karo, Banaanka kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, process ay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, ano lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaan oo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo, askartu waa yaabeen: "Who the fuck is this guy, man?" Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa. Waa yaabeen. Fartaan taagay, waa soo jiid, waa dhintay, baahayaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
In
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aa ku sheegin, hortaadaa lagu xaarahan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga todoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Toddobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin, cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyadda wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay, amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin." Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto. Nimankaan Amerikaanka
Marka xabsida intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha.
Maaha.
Inta badan waxay u badan yihiin detention. Laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo oo xabsi caadi oo la igeeyo meesha laiska tarxiila ah, Denver, Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar oranjaa wato.
Labo.
Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooniya ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meelaa uu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin ba. Horta meeshaas waa magafiila ka maqan bes, meeshaas magafii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, ku caadiya kugu raaxaysanaya, Yuhuud ah biyo xitaa muqsiyayaan. Kowdhe, dadka qaar kama sheekeyn karaan. Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo, meesha waa ka soo laabtay. Markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin. Laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Banama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha kula xisaabtamaa lalahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneed. Ninkan nin caana waaye, communityaa keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo waa marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey
Ha, kiis khatar waa. Ayaa laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo Way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii Dairow haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefonka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, YouTuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su-aalo iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba. Denver Colorado Radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow. Magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkii, soo wacdoo ku tiri, "Saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya." Nin YouTuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii ka soo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye. Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane 1 millionka gaalada.
Laakiin 1 million, fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican aa kasoo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa TikTok, shopka waa laga dhergi.
Dairow, adigu hadda intaad YouTuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka heshay? Waa maya.
Maya, 1 million ma jirto.
Ah, anaa ku dhahay ma jirto.
Ma jirto.
Soomaalida inta badan annaga Soomaalida
Laakiin biilasha ku filan yahay, biilasha ku filan yahay.
Biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaa.
Waxaan rabaa marka
Marka
Haa, adiga calaa xaal stress badan badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa. Adiga muddaa ka shaqaynaysay, shaqada waa ku raaxaysane, shaqada editingka, wax gashashada, galgiliska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale Balwadaadan waaye.
Balwad waaye. Ma jooji kartide. Aniga fiiri Daahir, hadda wallahi been kuma sheegayo, haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysto, xitaa ma u malaynayo YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeedaba saas.
Ma laga tii karo.
Ayaga dhankooda.
Fiiri, aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
Ma dhaafi kartid, balwad waaye.
Islaan ana waxaa arkaya islaano aruurinayo laba laba doolar.
Intaasoo sano dadkan Intaasoo sano dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iiga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meesha ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa, keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallahi billahi inaa been ku sheegeen, 2 years, 2.5 years.
Maya, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayey? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meelt oo kuntirhaaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa
say yihiin, qolka lagu xiran say yihiin.
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolaay aniga, taasaan ku noolaay.
Marka meeshaas adi calaxaan nool ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodso. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye.
Waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waa maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa faylashan. Marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka Faylan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FJ approval lagu sameeyey, lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan umalaynaya lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay ma la helayo umalaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice Online ha.
Marka nimankaas Public waa.
Hadda qofka hadda garyaqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anigu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan, laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjarada derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglishaa lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa English aqooni. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku Haraatiga kala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtay?
Marka muhiimadda waxay ahayd dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Hal nin baa ilowday. Xasan Toob.
Haye.
Xasan Toob.
Sida halkaa iloobi.
Waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasan Toob. Xasan Toob anaa sharcigiisa arkay, waa itusay ninkaas, confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogahay aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Haye. Cabdidhaantana ka war, Cabdidhaanto ka war. Cabdidhaante ka war.
Wallahi niyo, anigu Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa. Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kastiis waa lasoo heli karaa, laakiin Waxaan confirm kugu hayaa.
Okay, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka waran xogtiisa?
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka waran?
Oo laba sharci ah. Labada wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay. Ninkaas bilaash uma soo bixin, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay, Dairo. Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay banaanka hadduu usoo baxayo waa rajo. Ma fahmi?
Okay, dadka dhan waa fahmay. Shabalaalo oo nin iska comediana oon hadda baasaboor kalena wadan, ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative ah? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadkaa arkayo meesha ugu jiray.
Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka. Dembi kama soo boodin.
Aad iyo aad. Si fasaxuu ku imaaday sida Xasan
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharciga ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan. Guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada heesta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo. Ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan.
Si fiican.
Markay tagaan live soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay ayagoon basrec la siinin oo xaaladdaa?
Nin Baabajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan caan dhalaa oo Soomaalida dhan ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo, ayaa maalin Liil Baliil usoo koray. Deedna wuxuu yidhi, "Baabajeeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragtay Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo. Waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi, aniga aa ii jeedid markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo. Laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray. Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Ma fahamti?
Thank you, CK. Programka si fiican aad ila samaysay, xog fiicanna waa kaa helay oo ku saabsan Mataqaanaa ilaah kuma samadiso.
Socdaal. Socdaal oo Yurub soo galay, Socdaal oo Yurub soo galay, saaxiibkee Socdaal oo Yurub soo galay oo Vienna jooga, waddankan Vienna jooga, waa u fadhidaa.
Ma joogyaa?
Ha.
Austria ma joogaa?
Vienna jooga, waa u fadhidaa, ha.
Ha, laakiin hees aruuriyo.
Xariif waayo. Ma Hadda ma aragtay adigu?
Laakiin hees aruuriyo u sheeg.
Ma aragta Socdaal? Ma aragta?
Inta uu dukumentigiisa ka qaadanayo Oo guriga helayo.
Aad iyo aad. Xariif waa ninkaas, waa is aruuriyey, xariif waay, ma aragtaa?
Meeshaan noloshaa looga dhacaa. Dadku waxay u maleeyaan social media ka hadalkiisa inuu yahay wax weyn. Haddaan annaga awoodi lahayn, caan ma noqon lahayn.
Aad iyo
Caannimada mogta dhibta.
Wallaahi caannimada, Daahirow, markaan fiiri, markaan miisaamay caannimada, anigu markaan miisaamay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, 70% khasaarada ayaan waxaan siiyey inay badan tahay, 30%-na faa'iidadan siiyey.
Inaa caan Wallah.
Khasaaradaa badan, wallahi khasaaradaa badan, ma fahamti? Waayo bini aadamka xorriyadda muhiimay u tahay, aaday muhiim u tahay. Caanimada laguu sheegayana waa adoo saxiixay feel ay ku qoran tahay xorriyad la'aan, Dairow. Wallahi, wallahi, dabcan adna waa ila aragtay, ma fahamti?
Riskiga ha, dad badan ka faa'iistay, dad badan ka faa'iistay waa jiraan oo runtii hadda uun wax isku hagaagsaday, laakiin annaga lafteenna ayaa qarka iska annaga aswaalayna.
Si fiican.
Soomaali balaa waxaan ku dhagnay dad waxaana commentiga la sheekaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku tala fiican way ku siin karaan, laakiin inta badan keep going, the one and only legend, bala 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 bala, xala maxaa kugu dhacay? Cabsi cabsi a lagu soo qoraa, runa u qaadanay.
Aad iyo aad.
Beertaa geli.
Wallaahi kolley hadda dhalinyaro fara badan Ugu dambeyntii waxaan kusoo xirayaa dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta caan ah oo TikToka caanka ah oo wada rajeynaya inay America tagaan, especially America ama Europe, meel un inay tagaan ay rajeynayaan.
Marka waa programkaaga.
Qofka inuu sifo sharci ku imaaday ma sheegin, ama uu guursaday ama waalidkiis ay keenaan, qofkaas wuxuu doonuu sheegi karaa intuu live soo galo. Laakiin adiga haddaadan ku imaanaynin sifo sharciya oo aad qaab tahriiba ku tegaysid, meeshay doontaba ha kuu ahaato, ama America ha ahaato ama Yurub ha kuu ahaato, gabadh iyo wiil waxaa tahayba isgaabay. Waayo gaaladan internetka wixii galo, wallaahi 100 sano kadib waa soo baxayaan. Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid, haddaa kuu sheegaa. Gaal haddaad internetka
Dadkaa la rabaa dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta, waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo. Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Wallaahi Daahir, fiiri.
Hey, Hey, thank you, thank you. Tiimka hoos jooga soo qabto, kor ha loo soo dallaco. Aniga.